Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa gurigii aanu muuqaalkii shalay toole idin soo gaadhay ee ilmihii yaraa ee ku dhashay arrinka mucjisada aanu shalay kasoo duubnay muuqaalkaasi. Runtii bulshada muslimiinta caalamka ayaanu u bandhignay sidii qoyskaasi danyartaa loogala qayb qaadan lahaa, sidii ilmaha yar ay dhakhtar dabadeed u geyn lahaayeen, maadaama dalka gudihiisa la sheegana waxba laga qaban karin. Baaqaasi waxaa kasoo jawaabay dadkii ugu horreeyey ee muxsiniin ee kusoo tamarucaa. Waxaana ugu soo horreysay gabadha la dhaho Hodan Axmed Aadan oo soo dirtay $500 oo iisoo wakiilatay inaan ku wareejiyo culimada gacanta ku haya arrinka cunugan yar si dhakhtar dabadeed loo geeyo. Marka maanta si rasmi ayaanu 500 oo doolar ugu wareejinaynaa Sheekh Aadan Axmed Yuusuf Aadan Farlajo, oo ah sheikh weyn oo kamid shuyuukhda weyn gobolka Saraar, oo isagoo ah sheikha sida gaarka gacanta ugu haya arrinka cunugan yar. Gabadhii dhashay ama qoyskii waalidiintii dhalay ilmaha yarna kuwaas wayna dhinac taagan yihiin. Markaas si rasmi aan ugu wareejinaynaa. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa, bishii khayrka lahayd Ramadaan baa soo dhow, waxaan codsanaynaa in sadaqada la badsado oo maxay ahayd tolo ilmaha yar iyo cid kastoo kaloo dhibanba lagala soo qayb qaato sidii loo caawin lahaayee maxay ahayd tolay dee dhibaatooyinka haysta maxay ahayd tolay looga kor qaadi lahaa. Ilaahay baa kor qaadi karee. Cid wax kasta oo noo soo dirtaan ama aad ugu tala gashaan dadka masaakiintana, shuyuukhda waaweyn ayaa loo dhiibi doonaa si ay maxay ahayd tolay ugu maamulaan oo si dee maxay ahayd iyagoo dad hore masaakiin oo horeba sidan oo kale dhibaatooyin u haysteenba, lacag kastoo lagu soo talagalay iyaga loo soo diri jiray, iyaguna si wacan ugu maamuleen, guulla ay ka gaadheen oo maxay ahayd tolay maanta ay dee faa'iidooyin badan laga hayo dadkii masaakiinta ahaa, dhibaatooyinka badankooda ay ka baxeen. Marka muslimiinta waxaan ku codsanaynaa inay arrinkaas si degdega, cid kastoo muuqaal ka aragtaa, inay arrinkaa kasoo jawaabto oo dadka islaamka ay soo caawiso, gaar ahaan ilmaha yar oo la doonaya in dhakhtar dabadeed la geeyo.
Caalamiin وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa halkii aan ka duubaynay shalayto muuqaalkii baraha bulshada lasoo dhigay oo ay markaa ay la joogaan wariyayaashii. Marka hore waxaanu aada ugu ducaynaynaa inantaa ugu horreysay oo ka soo jawaabtay baaqii, Hodan Axmed Aadan. Hodan Axmed Aadan waxaanu leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa ubadkaaga iyo ciddii aad markaas ka naxdo iyo gacalkaagaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuugu ilaaliyo. Sadaqadu iyada caafimaadka dawo laga dayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii kaa bugtana Ilaahay kaaga caafiyo, wixii musiibaana Ilaahay uu kaaga hayo, ubadkaagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga dhigo ubad markaa Ilaahay uu kuu badbaadiyo if iyo aakhiraba oo ku anfaca xagga caafimaadkooda iyo xagga diintoodaba Allah kuugu ilaaliyo. Adiga wixii muslina hawshaa ka soo jawaababa waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wixii musiibaa kaga hayo, aakhirana dembigooda uu dhaafo. Intaas baanu ugu ducaynaynaa. Ummadda kalena waxaan ugu baaqaynaa sida oo kale inay sidaa degdega uga soo jawaabaan. Waad aragteenoo de waa ilmo yaroo iminka dhashay, dhowr iyo 20 casho jiray, qof isaga la-eg baa dee ku yaalla oo waxaa la doonaya in si degdega markaa wax loogu qabto. Marka cid kasta oo muslimiinta ka mid ah waxaanu aada ugu markaa uga rajaynaynaa, uga codsanaynaa inay markaa ka soo jawaabaan oo ay wixii ay u heli karaan ay soo diraan. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii ka soo jawaabtaba waa in Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka soo saaraan mid ka badan Ilaahay uu geliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. 500 ee Hodan Axmed Aadan soo gaadhay, khayr Allaha siiyo, jannadii Ilaahay ha geeyo, ifkana Ilaahay wixii dhibaataha ka korqadaa ka ilaaliyo.